U tahriibinaa Galgala iyo meel baas yaa ku haya. Ishaasaanu ku egnaa markay gudbayaan. Codkaas waan idinla wadaag. Puntland waa inay waxaan record garaysata wey. Annaga meeshan waxaanu ku bixinaa xogo. Qofka layskama masabito, waa layskama dhaho. Qofkii laba u kala qabo Daacish iyo maamulkaas waa qof gudcur gudaya. Qofkii aan ogeynow hadda ogow, kii aan ogeynow hadda ogow, intii ogeydna way og tahay. Laakiinse waxa si ay mataqaanay dadka uga dhaadhac, dad cawaanaa jira moogto indhahabeere ah, waa inaad caddayba keentid. Waan idinla wadaag silsiladdaa. Marka waa silsilad isku xidhan. Berbera, Burco hotel ku yaallo, filladii ku taalla Ceerigaabo, cusbitaalkii Manhal ee lagu dabiibayey, Axmed Cadib oo ah ninka Habar Yunis ee Muuse Ismaaciil ee madaxda u ah kala gudbiyo howlahan soo gelitaanka buuraha, dooniyaha Axmed Cadib, tirada ciidanka Axmed Cadib haysto oo horey Puntland dil ugu xukuntay 2012-kii, maadaamay uu ka dambeeyey kooxdii dishay, Allah u naxariistay, caalimkii Soomaaliyeed Axmed Sheekh Cabdiraxmaan dishay, isagoo maqanna lagu xukumay dil toogasha, ilaa haddana nool, saacaddaana ciidan beeleedka Muuse Ismaaciil wato oo la shaqaysto Daacish. Waxaan waa silsilad saa isugu xigo loo weliba Puntland 2012 bay galkaas Cabdiwali Caligaas baa mataqaanay hawshan hayay oo ka shaqeeyay. Midna ogaada, laba madaxweyne Puntland ma soo mareen. Ninkan Deni iyo mataqaanay Faroole labaduba way u jilicsan yihiin dhanka Somaliland. Marka aan idin leeyahay u jilicsan yihiin, ma ahan inay jileec kale uu jiro, maahan. Waa labada madaxweyne ee afkooda aanan ku sheegin in kooxdaasi ay la shaqaysata Daacish. Midna Farooluu ahaa oo Hargeysuuba ka degayba isagu, midna wuxuu ahaa Deni oo isagaa lahaa waxaa role model ii ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Somaliland xidid baanu nahay. Wiilkaagu hadduu gabar ka qabo, madaxweyne, Somaliland, macnaheedu ma ahan in Somaliland ay ku daynayso, ee Somaliland hal il bay kuga eegaysaa. Maamul Daarood inaad tahay horta Daarooday nacayb u qabaan oo Mustafa Cagjar baa kuu sheegay oo ku yidhi haybay nacayb u qabaan, waxayna qalfoofki Siyaad Baray dagaal kula jiraan buu kuu sheegay. Mudane madaxweyne Deniyow, waad fiican tahay, laakiinse dhanka reerahaas xoogaa jileec baa jira. Waxaanu nahay xidid. Maxaa nin siyaasiyaa tahay, siyaasadaada dadkaaga adigu matalaysa, maxaa xididnimadooda kaa gala? Meel kasta gabdhaha waa lagu qabaa, waa la kala guursan jiray gabdhaha. Haddii aad xididtiin oo wiilkaaga uu qabo gabar Isaaq ah, macnaheeda ma ahan inay ku daynayaan. Qofkii wax la fahmaa muhiim ah. Dadka gabdhaha waa la qaba, meel kastaa gabdhuhu joogaan, laakiinse aragtida maamulka lagu dhisay saas kuma shaqeeyo. Hayb gaar ah baa nacayb loo qabaa oo lagu dhisayba. 18-ka May bay xusaanba, haye diyaaradaha u saaran. Marka adigu nin Daarood aad tahay, simbal. Waxaas waa canaan yaroo aan Dani madaxweynaha aan leeyahay. Marka mudana madaxweyne, labada madaxweyne Faroole iyo Dani labadaba waa u jilicsanayeen, wallaahi bilaahi tallahi. Dagaalkii hadda Sool ka dhacayna qabiilkaas Hartiyo isugu tegay ma ahan meeshe. Mataqaanay madaxweyne Deni kama go'on inuu dagaal la galo, waa runta xaqiiqada dhabta ah. Baasha qabiil bay tagtay, Harti bay tagtay, saasaa dagaalka lagu galay. Ma ahane kama go'onan inay tagto meesha dagaalkaas uu galo madaxweyne Deni. Mana rabin, siyaasad ahaanna ma rabin, Puntland ahaanna ma rabin. Faroolena saasu ah. Laba nin, Allah u naxariistee, oo afkaarahoodu caddaayeen, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo markuu Puntland madaxweynaha ka ahaana caddaystay, markuu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaana caddaystay oo yidhi mataqaanaayey dhul dadkiis xoog laguma haysan karo, waana SNM dad qabiil weeye yiri. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf waa wuxuuna sii saadaaliyay in maalin dadka dhulkan iyo deegaankan iyagaa taladu ka baaday maahana ay tashanayaan oo ay iska saari doonaan. Wuu caddeeyey 2008-dii buu ahaa. Allah u naxariistay weliya Cawil Daahir Salaad baa horeystay oo asna markii dambe la qarxiyey. Allah u naxariistay weriyaha iyo madaxweynaha. Midna Gaas baa Gaas sidiisa kale inkaaraha ku qabo oo Gaas wuxuu ahaa Puntland ninkii wuxuu ahaa hadda Xamar inay Puntland ku xirnaato ka dambeeyey isagu ah Puntland oo waxeeda qaadato oo mataqaana caalamka si gaara ula macaamisho, ninkii ka dambeeyey in Puntland ay maanta dhibano u noqoto Villa Soomaaliya oo na hoosgeeyey Muqdisho.
Iyada oo Puntland maamul goboleedka keliya wixiisa haysta ay tahay oo Xasan Sheekh Maxamed hoosgay gaas ba dhibaatuu qabay, lacagna waa waxa lacag la yirahdana waa wax meel kasta waa diiranaya, wadaha sheegay, wax walba wuu burburinaya, waxbuu diiranaya. Laakiinse qadiyadda Puntland indhaha ay ku eegayso Somaliland indha naxariis lama ahayn. Markuu joogay way caddayd qadiyadiisu, wuuna sheegay Daacish inay la shaqaystaan oo Shabaab yihiin buu ku addeeyey adduunka kula macaamilo, weliba safiire caalamkaaba la wadaagay, safiire caalamkaabuu la wadaagay. Hadda markii madaxweyne Deni, walaalow mudane madaxweyne, haddii adigu aad is leedahay Somaliland baa in il wanaagsan ku eegaysa Puntland, waad haysataa wixii caddaymaa. Waxaa jira wasiire kale oo dhankaas u janjeera oo Puntland xilal u haya. Wasiir Juxa ka mid yahay, soo jacwalan SSDF soo halgamay, waanu garanaynaa. Laakiinse mudane wasiir, waxa Hargeysa yaalla ma yaallaan Garowe. Waxa Garowe yaallo Hargeysa ma yaallaan. Il Daacish bay kugu eegayaan in lagu burburiyo, dekada lagaa burburiyo. Marka dib isugu noqda, indhaha aad ku eegaysaan maamulkaas ha noqdaan indha cadaawad ah, waayo adigaba waa kan de caddaymihii. Intaasaan uga tago qodobkaas. Waxaa kuu soo haray marka caddaymaha hadda lahay. Dooniyihii waa la hayaa, lacagtii waa la hayaa, laynka isku xiro Daacish mataqaana Ceerigaabo ninka joogo Axmed Cadib ilaa taliyihii sirdoonka, waxaasoo dhan wuu haystaa madaxweyne Deni. Waxaasoo dhan waa diyaar. Marka aragtidaanan idinla wadaagay ay aaminsan yihiin, aragtidan ah saaxiibkaa dariskaaga ah dhibaatadintiisu iyo qurgoyntiisu iyo hagardaamayntiisu waa adiga baraaraha ah, waa wax jirtay sax. Dunida way soo martay. Dagaalkii labaadoo dunida Yurub baa samaysay. Dagaalkii labaadoo dunidii koowaad Yurub maxay isku leynayeen? Waxay askartii xilligaasi hogaaminaysa waddamada Yurub waxay aaminsanaayeen, tusaale ahaan oo kale, Talyaanigu inuusan noolaan karin waddamada ku dhow dhow ee dariskiisa ah oo nolol ku jiro inaysan noolaan karin, Jarmalku inuusan noolaan karin waddamada Yurub oo baraaro gaaray inaysan noolaan karin. Marka waa inuu gubo.
Aad baa idiin salaamaya. Waxaa idin weydiinayaa, adeegan xagee waxa looga cunaa? Alaabtan xagee waxa looga cunaa? Walaha Calmiskaad baan keenaa, Calmiskaad maxaa naga soo gala alaabta?
Maya, xabad kuma dhufane. Ilaahay baa soo riday nimanka. Xabad hal xabay riday, koorsada dhaca dhulka fadhiisatay.
Ya bal waxa waa waxay rag ay ku baabi'inayaan, bal waxaasay tahay fiin.
Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas uu shaaciyey oo daboolka ka qaaday in xiriir wada shaqayn ah uu ka dhexeeyo maamulka Hargeysa iyo kooxda Daacish iyo Shabaab. Sababta ugu weyna ay tahay in aysan degin koonfurta Soomaaliya iyo Puntlandba, degitaan la'aantaasna ay uga faa'iidaystaan oo ay caalamka tusaan weji ah in dhulkii Soomaaliyeed ee 1dii Julaay 1960kii, xornimadii midowgii labadii gobol, ay maantay nabad ka tahay dhulka maamulkaasi uu ka taliyo, sidaasina ictiraaf ay ku helaan. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa caddaymaha xilligan laga helay talisadii shalay ciidamada difaaca Puntland ay gudaha u galeen. Waxaan idin tusi doonaa markaasi kartoonno lacagtaasi ay ka buuxdo iyo sida oo kale markaasi jawaabkii Daacish meydadkoodii laga soo saaray lacagtii laanta ahayd 500 iyo kunkii shilin, iyada oo markaasina ay tahay caddayn dhab ah oo Puntland ay tusi doonto caalamka saacadaha soo aadan, Garowena loo soo qaaday lacagahaas faraha badan. Sidoo kale waxaa jira agab ku sajalaataysan in ay ka soo degeen dekeda Berbera oo iyaguna markaasi laga helay oo ay isticmaalayeen Daacish. Hub ayaa ka mid ah qalabka ka soo degay dekeda Berbera ee xilligan saldhigyada ciidamada difaaca Puntland ay markaasi gacanta ku dhigeen oo ay heleen. Waxaana ku qoran in dekeda Berbera ay ku soo xiratay doonidii siday qalabkaas, iyadoo oo ka timid dhankaas iyo Yemen. Waxaa sidoo kale caddayn buuxda ah dooniyaha ay isticmaalayaan Daacish oo ay ku carareen qaybtood in qayb ka mida doonyahaasi gacanta ay ku hayaan ciidamada difaaca Puntland, iyaduna ay yihiin doonyihii maamulka Somaliland. Caddaymahoodii oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin like gareeya, share gareeya, YouTube kalena kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Aynu ku bilowno caddaynta koowaad.
Lacagtii shilinka laanta oo aan ka shaqayn xataa deegaanada ku xeeran maamulkaas. Haddii la odhan lahaa dad baa qaatay oo halkaas aaday, lacagtaasi laanka Burco, Hargeysa iyo Berbere basi ka shaqaysa, meel kale kama shaqayso. Waayo, wax la aqoonsan yahay ma aha, wax register garaysan ma aha, wax adduunku og yahay ma aha, waa wax fake ah oo been abuur ah wey. Intaasi ku laalaabataa, meel kaloo loo qaata male. Haddii la odhan lahaa waa lacag sida doolarka oo kale ayo qof kastaa qaadan kara la odhan lahaa, waa lacag saddexdaas tuulo ku wareegto, meel kale kama shaqayso. Waa tan iyada oo buuraha taalla oo ciidamada difaaca Puntland ay soo bandhigayaan ilaa arka.
Puntland aad baa idiin salaamaya. Waxaa i weydiinaya adeegan xagee wax looga cunaa, alaabtan xagee wax looga cunaa? Waraha Calmiskaad baan keenaa, Calmiskaad maxaa naga soo gala alaabtan?
Maya, xabad kuma dhufana. Ilaahay baa soo riday nimanka. Xabad hal xabay riday, koortada dhaca dhulka fadhiisatay.
Ya bal waxa waa waxay rag ay ku baabi'inayaan, bal waxaas ay tahay fiir kuyaalaha nagfiishka.
Okay, waa qodob marka, waa caddayn buuxda weeye. Silsiladan marka waa silsilad isku xiran. Puntland Rabbi bay u baahan tahay, Allah subxaanahu wa tacaalana wuu u gargaaray. Isbuuc ka hor waxaan idinla wadaagay muuqaalka xataa haddii.